Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. See tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, annaga waa soo nabad kacnay, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin iyo nabad qabtiin. Alxamdulilah, alxamdulilaah. Waa maalin kale iyo rootiinkeeni, waa ujeediin. Maanta waxaan ku dhahay rootiin aan wadnaa qado iyo maarata guri hagaajis. Marka saxaabey, dab subscribe hore kuugu hayn, subscribe noo saar, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Like haddaad tiraaho, dad badan oo gaaraya fiidooga. Haddaa share garaysa, dad badan oo gaara asxaabtaada amba dad kaleeto noo gaara, asxaab badan aan yeelanaynaa. Marka noo share garee, like-ta noo saar. Mar qof kasta oo aragta fiidoogayga oo fiirsatay, subscribe iyo like-ta iyo share-ta. Haddaa subscribe hore noogu saartana, like-ta dhag noogu sii iyo share-ta noogu dadaal. Khayr Allah sii naftiin, waalidkiina Allah caafiya. Aad waa mahadsantihiin. Xoogna ma ahan ee waxaa waaye maarata baryo waaye, waa idinka baryayaa insha Allah bidnillah. Subscribe inaad noo saartiin, inaad maarata noo share garaysiin, noo daawatiin, gambayeelka furatiin, si wax kastoo cusub oo idin soo dhigo aad maarata u aragtiin. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waa kaasa hadda maanta guri hagaajis. Waxaan ku dhahaa maalmahan waa la xanuunsanay, waa la caajisnay. Guriga haddii lasoo hagaajiya xataa ma soo duuba jirin, laakiin maanta waa idin soo duuba, ujeediin. Waa kana gurigan ku jiraa maanta, qadana waa kariyey. Marka saxaabay, soo dhawaada, aad aad mahadsantihiin. Ma intaan adikaan soo gaarsiisin, haddana intaan ka badan aan idinka rajeynaa insha Allah biidnillaah. Dadka caanka oo maaragtay intaasoo malaayiin wataba dadkooda ka dhigay. Marka anigana dadkayga iga dhigaa insha Allah biidnillaah. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Marka saxaabay, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay isu share garaysiin, asxaabtiin usii share garaysiin, ina daawatiin. Inta ii share garaysay amba ii daawatana, axsan waxaan leeyahay jasaakallah kheer. Ilaahay maaragtay sidiina janno Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu janno firdowsa cala maaragtay nagu kulmiyo nagana taleefon intaas iga soo gala. Ilaahay maaragtay kuwanoo dembi dhaaf Ilaahay naga dhigo oo maaragtay jannadiisa maaragtay Ilaahay xisaab la'aana geliyo. Markaa saxaabay, mahadsantihiin. Hadda waa kanaa sarartii aan soo goglay. Sarartii markaan goglay aan soo hagaajiyey, waxaan hagaajinaya dhulkaan xaaqayaa. Waxaan ku dhahaa maalmahan boorboorna waa jir roob saas, roobna waa sugoon hadda roob inuu noo da'o, laakiin saas roobadaas nooma di'in, laakiin boor yaraa jiray. Marka waa kaasa hadda guriga waxaan ku dhahay guri gacan ku hayn waaye. Guriga waxaan ku dhahay maalin kasta hadda soo xaaqdo, soo tirtirto, soo nadiifiso. Waxaan ku dhahay guri gacan ku hayn waaye. Inaad guriga maalin kasta aad hagaajisid maahan. Haddaad tidhaahid isbuuca hal maraan hagaajina amba laba maraan hagaajina, caqligal ma noqonayso. Meesha haddana waa meel boor ah, waa meel guri jiingad ah. Guri sar markuu yahay aba maalin kasta in la hagaajiyo oo rabaa. Marka guriga oo jiingad ah oo boorkiisana kaa kuma xaalkeeda Ilaahay ogyahay, waxaan ku dhahay laba maalin, laba waqti walaa markaas oo boorka jiro, laba waqti aa la hagaajiyaa, laba waqti, galab iyo subax aa hagaajinay. Haddii kaleeto lugahaaga inay galaan ay diidayaan bacara. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, boorka hadda malama nagu dhicinba Christmaskan. Boorka zaa'idka Ilaahay nooma keenin, Ilaahay wuu naga celiyey. Wax yar baa 2 maalmoodaa boor jiray. Maalmihii kaleetana Ilaahay ayaa naga dhahaba, inta dhiman Ilaahay aa naga badbaadiyey boorkooda. Balaayada waxaan ku dhahaa meeshaan markii la gaaro waxaa waa bisha 12aad, boor zaa'id ha kici jiray oo waxaan ku dhahaa cuntada mararka qaar xataa karsigeeda uu ku dhibaayo. Marka hadda waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Roobaan rajeynaya insha Allah 25ka 2020, waxaa wahay labada kun iyo waxaa wahay 25ta roob kala celiyo Ilaahay ha keeno, saasaan dhahay. Ilaahay roob kala celiyo Allaha keeno oy maaragtay ku dabaaldegi waayaan. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay guriga waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, saasaan u soo hagaajiyey. Haddana maarata waxuu ahay, laakiin guriga iyo qadada horreysay, laakiin qadadan daba mariyey. Dhowr maraa cunto idiin soo gelgeliyey anoo sameynaayo. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahay hadda kadib masii dhirgareeyahay, iga dhaaf dadka asxaabteeda way u qaadanayaan. Marka qadada markaan kariyey kabacdi aan gudaha galay oo xataa aan qadeeyey, kabacdi aan gudaha galay, casirkii aan guriga soo hagaajiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Meeshana buraa ku qasan, burka waa qasay, laakiin duubitaan ma aanan duubin. Waxaas laba maraad oo bur qasaysid aan u duubtay. Ceeshna waaye, ceeshaan Qasa maanta. Waxaa qadadii ceesh, ceeshay ahayd. Marka ceeshka dhowr maradoo qasaa gelisaas dhahay, marka qaagelinin. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay ceeshkeeni aan meesha kusoo kuukuusanaynaa, kusoo kuukuusanaynaa. Haddaan waxaan intaan ka Qasa aan ka daba geeyana, waxaan ku Qasa bur iyo maarata wax yaroo sokor ah iyo waxaan ku sokorta kan badinayaa, wax yaroo sokor ah, hal qaanday bar sokor ah.
Waxaan ku daray hal qaando oo leebita ah, qaandada cuntada lagu cuno waayaa tan yarta ah. Iyo waxaan ku daray maaragta waxuu ahay cusbo yar, hal xabo ukun ah, wax yaroo caano ah, 2 qaando caana iskale buday ahaan caanaha. Intaasaan ku qasay. Hadda waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ceeshka waxaan jeclahay ceeshka maarata oo guduudka zaa'idka eh oo saliidda laga buuxiyey ma jecli. Ceeshka waxaan jeclahay ceeshka cadaanka ah inaan cuno oo maaragtay maraqa waxuu ahay lagu cunaayo. Laakiin ceeshka haddii saliid lagu daro, ceesh agteeda kama ahan ba. Saliid wax yar wax yar aan saliid dhibac ku siinaa, laakiin ma ka badinaayay. Ceeshka waxaan jeclahay inuu cadaan xigeen noqdo xoogaa oo ceeshka maarata la dhihi jiray ceesh Lubnaani, qofta Sacuudi tagtaa taqaano ama meelahan wadamada Carabta, ceesh Lubnaanigaas camal aan jeclahay inuu noqdo. Hadda waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka. Saasaan usoo dubayaa, waa soo dhameynaa. Markaan soo dhameeyo maraqaan karinaa, haddana hotpot ku xiraa amba kululeyso meelaan iska dhigaa ceeshka. Hadda maasha xilligan waxaan sameynaa waxaa waaye 5 saac bar waaye, 6 saac iyo bar qadadeena kama dambeys waa la qaadaa, amba 7 saac hadday ku dhacdo. Haddaadan qadada ku diyaarsanayn, ninka qadada qaada wuu kaa tegayaa. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhaha qadadiina annaka 7 saac bar oo la cuno, mararka qaar calooshay ku jirtaa, mararka qaarna waxaan ku dhahay waxuu ahay 7 saac qadada waa la qaadaa kama dambeys. Haddii qadada kuu karsanayn, nin qadada qaado suuqu qaadaa jiro. Marka qadada qaadaa boobsiinaa. Marka waa kana hadda marqayaan saarayaa. Hilibka waxaan badanaaba u karsanaa habeenkii oo maarata an hilibka waxaan jeclahay hilib karsan oo bajaq inuu noqdo, biseel ah. Hilibka hadduu ceerin yahay ambuu adag yahay, maalintaas oo iga dhintaane mukulaashaa iska leh, mukulaashaa la siinaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahaa saas oo fiiqa hilibka. Waxaan jeclahay maalinta in la keeno, jarjaro, dabka saaro, maalinta dambeetana aan maaragta hilibkii oo bisil iyo basash iyo wixii dhag isku darsadaba. Laano hilibka 3 saac bar, 4 saaca la keenaa, goormaa karine? Cuntada 6 saac la qaadan rabaa amba 6 saac bar waa la qaadaa. Marka ma suurtagal ma noqonayso hilibka inuu bislaado intaas. Anna ma isku shideeyaba, saasaan sameeyaa. Marka waa kaas. Hadda karoota meeshaan ku fiiqday, baradhaan fiiqday, wixiyga isku darsana. Hilibka waa ii karsan yahay, basashaan jarjaranaa. Waxaan ku dhaha waxa ii dhimanaa iska yar. Marka asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga, khayr Allah idin siiyo. Intaas ayaga iloobina, baleelkana furta so wax kasta oo idin soo dhigo idinkugu soo dhaco. Haddaa intaa nala soo gaartana, aad aad waa mahadsan tahay. Nafta waalidka laa cafiyo, owlaadda baar Allah nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin Allahna siiyo. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Qof kasta intay haysato Ilaahay maaragta baraka Allah ugu dheeho. Hadday u dhiman yihiin, Ilaahay maaragta ha usoo dhammaystiro ayagoo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare leh. Ilaah ilma isii kaliya lama dhehe, waxaa la dhahaa Ilaah ilma khayr qabo oo barakaysan isii. Ilma isii haddaad tiraaho oo masiibo qoorta lagu geliyo, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay ilmaha ka baryaysa, Ilaah ilma khayr qabo oo baari oo saalixiin isii dheh, Ilaah anigana baari iga dhig dheh. Lana mararka qaar waxaa jira cunug maaragta waxaa wahay saalaxa oo fiican, waalidkana oo maaragta waalid waalan yahay oo waalid wareersan yahay oo ilmaha dilaayo oo maaragta hadalkooda maqlaynin oon la tashanaynin oo anaa eri ay.